Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Juun waxay kaga beegan tahay 20, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo welibana Israa'iil ayaa si daran usii socda, iyadoo laisku qaaday weeraro gantaalla ah oo dhinacyadu ay isku dhaafsadeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan ay gantaalla ku garaacday magaalada Beersheba ee koonfurta Israa'iil. Weerarkaasina wuxuu beegsaday aag tiknolojiyadeed oo ay ku jirto xafiis ay leedahay shirkadda Microsoft. Waxaa lasoo sheegay dhaawacyo fudfudud iyo burbur ku yimid kaabayaasha. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa si deg deg ah uga jawaabay, iyagoo duqeeyey barar lagu tuura gantaalaha oo ku yaala gudaha Iiraan, halkaasoo ay sheegeen inay ku dileenba sargaal sare oo Iiraani ah. Waxaa sidoo kale laga soo sheegayaa qaraxyo iyo howlgalka difaaca cirka oo si joogto ah uga socda caasimadda Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ilaa Israa'iil ay joojiso duqeymaha. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji uu kulan kula leeyahay mas-uuliyiin Yurub ah magaalada Geneva si ay uga wada hadlaan in dagaalka la dejiyo, balse Iiraan waxay shardi ka dhigatay in Israa'iil ay ciidamada kala baxdo meelaha ay ku sugan tahay. Dhanka kale, Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu 2 toddobaad gudahood ku dhawaaqo in Mareykanku uu ka qayb qaadanayo dagaalka iyo welibana in kale. Wararkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Iiraan waxay gantaallo ku garaacday magaalada Beersheba ee koonfurta Israa'iil, taasina waxay sababtay burbur weyn iyo dhaawacyaba. Mid ka mid ah gantaalahan ayaa ku dhacay meel u dhow aag tiknolojiyadeed oo ka agdhow xafiis ay leedahay shirkadda Microsoft iyo laamiga ciidanka Israa'iil. Weerarkaasi wuxuu dhaawac u geystay saldhigga tareenada ugu weyn ee magaalada, waxaana 7 qofood soo gaaray dhaawacyo fudfudud, waa sida iyagu ay sheegeen. Gantaal kale ayaa wuxuu ku dhacay isbitaalka Soroka oo ah isbitaalka ugu weyn ee gobolka koonfureed ee Israa'iil. Weerarkani wuxuu sababay burbur baaxad leh, daaqadaha oo go'ay iyo welibana dhowr qof oo dhaawacmay, kuwaasoo intooda badan u dhaawacmay naxdin iyo argagax daraaddeed. Gantaal kale ayaa sidoo kale ku dhacay goobo deegaan ah oo ku yaala Beersheba. Weerarkaasina wuxuu sababay dab ka kacay burbur hantiyadeed sida guryo iyo gaadiid, inkastoo qofna uusan ku dhiman weerarkaasi, waa sida iyagu ay weli sheegayaan. Weeraradani waxay qeyb ka yihiin kacsanaanta sii korortay ee u dhexeysa Iiraan iyo welibana Israa'iil, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada aargudashada ah inta ay Israa'iil ay wado duqeymaha. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda qaaday duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday goobo ay Iiraan ku leedahay xarumo nukliyeer ah, taasoo sii hurisay xaaladda colaadeed. Waxaa soo socda dadaallo diblomaasiyadeed oo ay wadaan mas-uuliyiin Yurub ah si loo yareeyo colaadda loona gaaro xal nabadeed. Israa'iil ayaa iyaduna qaaday duqeymo cirka ah oo lala beegsaday dhowr xarumood oo militari oo ku yaala gudaha Iiraan, sida ay sheegtay telefishinka Al Jazeera. Duqeymahaasi waxay si gaar ah ay u beegsadeen 3 xarumood oo Israa'iil ay ku eedeysay in laga soo rido gantaalaha Iiraan. Weeraradani waxay qeyb ka yihiin dagaalka sii socda ee Israa'iil ay kula jirto Iiraan, iyadoo bartilmaameed ka dhigatay kaabayaal muhiim ah sida xarumaha nukliyeerka iyo kuwa militariga. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarunta nukliyeerka ee Natanz, warshadaha biyaha culus ee ku taala Arag. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad daroon ah iyo gantaallo ay Iiraan kusoo tuurtay si aargudasho ah, inkastoo qaar ka mid ah ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Xaaladdu weli waa mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinacba ay sii wadaan falcelin militari, halka dhinaca kale ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayaba in xiisadan lagu dejiyo. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa marar badan waxay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan aargudasho xoogan haddii weerarada Israa'iil ay sii socdaan. Iiraan waxay bilowday weeraro gantaallo balastig ah oo tiro badan, kuwaasoo beegsaday goobo militari, kuwo amni iyo sidoo kale meelaha rayidka degan yihiin oo ay ka mid tahay sida ay sheegayaan isbitaal, taasoo keentay khasaaro naf iyo maalba leh. Dhanka kale, fariin ka timid taageerayaasha qaaska ah ee Iiraan, kuwa taageera Iiraan ayaa sidoo kale waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan saldhigyada Mareykanka haddii uu Mareykanku dagaalku si toos ah ugu soo biiro. Mowfiqa hogaanka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo madaxda kaleba waxay muujinayaan diidmo iyo ad adayg.
Iiraan waxay si cad u sheegtay inaysan wax wada hadal ah la geli doonin Israa'iil ama Maraykankaba inta ay weeraradan soconayaan, iyadoo ka cabsi qabta in wadahadalku uu u ekaado inay isdhiibeen ama ay aqbaleen cadaadis siyaasadeed. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ballan qaaday inay sii xoojin doonaan duqeymaha si ay u wiiqaan awoodda Iiraan ee nukliyeerka iyo hanaanka hogaamineed ee maamulka dalkaasi. Hoggaan sare oo Israa'iil ah ayaa si furan u sheegay in isbeddelka nidaam uu yahay mid ka mid ah yoolalka ay doonayaan inay gaaraan. Weeraradan iyo aargudashada isdabajooga ah ee labadan dhinacba waxay muujinayaan in colaaddu aysan dhowaan istaagi doonin, iyadoo labada dhinacba ay diyaar u yihiin dagaal sii socon kara muddo dheer. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa kulan kula leh mas-uuliyiin Yurub ah magaalada Geneva maalinta maanta ah oo Jimco ah oo ku beegan 20-ka Juun 2025 si ay uga wada hadlaan yareynta xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo welibana Israa'iil iyo sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Kulankan waxaa ka qayb galaya wakiilo ka kala socda Britain, Faransa iyo welibana Germany iyo siihayayaasha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Ujeedada ugu weyn ee kulankani waa in Iiraan lagu qanciyo inay yareyso ama gebi ahaanba ay joojiso barnaamijka nukliyeerka ah, in la dejiyo xiisadaha gobolka iyo wax ka qabashada falalka keeni kara qalqalka amni. Kulankan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku beegsanayso xarumaha nukliyeerka iyo kuwa militariga ee Iiraan, Iiraanna ay ku soo celcelinayso weeraro gantaalla ah si ay u aargudato. Wadamada Yurub waxay door bidayaan xal diblomaasiyadeed, halka Maraykanku uu weli ka fiirsanayo inuu si militari ah uga qayb qaataba dagaalkani. Wakiilada reer Yurub waxay rajeynayaan in 2 toddobaad gudahood la gaaro xal siyaasadeed si looga hortago in dagaalku uu sii fido. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa inaysan dooneynin hub nukliyeer ah, balse wadahadalladu waxay si gaar ah u taaban doonaan barnaamijkeeda nukliyeerka ah, gantaalaha balastiga ah iyo doorkeeda qalalaasaha dhankaas iyo gobolkaasi. Waxaa xusid mudan in Maraykanku uusan qeyb ka ahayn kulanka Geneva, inkastoo xoghayaha arrimaha dibadda ee UK uu horey ula kulmay mas-uuliyiin Maraykan ah si ay uga wada hadlaan xaaladani. Inkastoo uu jiray isku day dil oo lala damacsanaa Cabbaas Araghchi, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu weli ku adkeysanayaa inuu sii wado howlaha diblomaasiyadda, isagoo sheegaya in ay tahay dariiqa keliya ee lagu xalin karo xiisadan taagan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu go'aan ka gaari doono 2 toddobaad gudahood in Maraykanku uu si toos ah uga qayb qaadan karo dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo in kaleba. Trump wuxuu sheegay in waqti uu siinayo dadaalada diblomaasiyadeed ka hor inta uusan qaadan go'aan kama dambays ah oo ku saabsan suurtagalnimada weerar militari oo ka dhan ah Iiraan. Maamulka Trump wuxuu rajo ka qabaa in Iiraan laga yaabo inay dabciso mowqifkeeda, gaar ahaan arrimaha la xiriira kobcinta uranium-ka oo ah arrin aad looga walaacsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay ku adkaysatay inaysan ka qayb geli doonin wax wada hadal ah ilaa Israa'iil ay joojiso weerarada ay ku hayso. Waqtigan la joogo, Maraykanku ma uusan cadaadinin Israa'iil si uu u joojiyo duqeymaha ay ku hayso Iiraan. Afhayeenka Trump ayaa adkeeyey in ka hortagga in Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah uu yahay mudnaanta koowaad ee Maraykanka. Trumpna wuxuu sheegay inuu u furan yahay wadahadal iyo xal nabadeed inta lagu guda jiro muddooyinka diblomaasiyadda lagu tijaabinayo. Go'aankan ku saabsan ka qaybgalka tooska ah ee Maraykanka dagaalka Iiraan iyo welibana Israa'iil weli lama gaarin, balse xiisadda dagaalku way sii xoogaysanaysaa iyadoo isha lagu sii hayo waxa kasoo bixi doona
2da toddobaad ee soo socda.